Waxaan videogan maanta kusoo qaadan doonaa annagoo taagan beritoole loo dabaaldegi doono dabaaldegii calankeena oo sanad guuradii 45aad beritoole hadduu aan gaarsiiyo loo dabaaldegi doono. Waxaan u hibeyn amba u dedikaasayn calanka maanse yar oo gaaban oo Afransiisa. Haddaan idiin bilaabo maansadii: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah waxsa naga dhawaaji. Oh Djibouti, ma capitale, pacifique et vitale, coloriée par des gens multiraciaux, rimant avec unité et partage égal. Oh Djibouti, ma capitale, terre des rencontres multitribales, ici des différentes descendances ancestrales, unifiées et non fatales. Oh Djibouti, ma capitale, carrefour continental, aimée dans l'Afrique coloniale, harmonieux et amical. Oh Djibouti, ma capitale, terre d'Ogas, sultan et Okal, œuvrant pour la paix et l'unité nationale, reconnue par les peuples nomades pastoraux. Oh Djibouti, ma capitale, pacifique et vitale, coloriée par des gens multiraciaux, rimant avec unité et partage égal. Oh Djibouti, ma capitale, terre des rencontres multitribales, ici des différentes descendances ancestrales, unifiées et non fatales. Oh Djibouti, ma capitale, carrefour continental, aimée dans l'Afrique coloniale, harmonieux et amical. Oh Djibouti, ma capitale, terre d'Ogas, sultan et Okal, œuvrant pour la paix et l'unité nationale, reconnue par les peuples nomades pastoraux. Un pays, un oasis, un havre de paix, accouru comme une oasis par tous les pieds, dans cette corne d'Afrique en ébullition. Ceci est Djibouti, notre dulcinée, qui reflète aisance et compassion aux déplacés, au cœur brisé. أحيا وطن المجيد، أرض السلام المفيد، التي تستحق الشعر والنشيد. Intaa waxaan ku koobayaa poemki yaraa ama poésie yaraa ama maansad yaraa ugu talagalay inaan ku xuso calankeena 45 guursaday, 45 guuradiisii gaadhay. Marka waxaan ku dari, qof kastiba wuxuu ku tamaniyaa waa dhulkiisa, wuxuu ku faraxsanaada waa dhulkiisa, wuxuu ku rabikas yahay waa ku rabikisan yahay waa dhulkiisa. Marka waxaan idin leeyahay, muruq, maskax iyo maal dhulkiina gashada. Annaga waa nala gaarsiiyey. 45 sano yaan joognaa, 45 sano nabada, 45 sano oo qalbisaniya yaan ku jirnaa, aan joognaa. Nin kastooba maskaxdaada waa nala gaarsiiyey. Annaga waa dowladeennii inaan annaguna muruqeenna, maskaxdeenna iyo maalkeenna nabadgelino, ciideenna horumarkeyga u fikirno, dhaqaaqeyga u fikirno, maxay ahayd, siday u jirmaadi lahayd. Marka annaga inoo taala, annaga laga sugayaa. Sheekh Xuseen Cali baan maalin xabad ka qoray oo xabaddaasi inaan nii sheego oo niila qaybtamo aan doonay. Wuxuu yidhi, waxay wax kaa galaan iyaad adiguna aad u fikirtaayo, markay wax kaa galaan iyaa iyo ku damaqdaa. Adi hadday wax kaa galaan amba wax kaa galaan amba dee maalkaaga aad gelisid ama maskaxdaada aad gelisid, way ku damaqdaa. Wuxuu yidhi, in yar baa aabihii baa ka yidhi in yar in aabbo haa 1000 faran hooyada iga soo qaaday buu ka yidhi. Wuu socdo, hooyadii 1000 faran ka soo qaaday oo uu ku celiyo. Maalintii kale ku yidhi, aabbo, 1000 faran miyay soo qaaday? Haddana maalintii labaad buu hooyadii ka soo qaaday. Maalin saddexaadkii markuu ka yidhi, aabbo, 1000 faran ii soo qaaday, hooyadii uu tagay ki yaraa yaa ka tiri, nagata, 1000 faran baad gurtaa. Kunka markuu usoo qaadaba, maalintii ugu horreysay markuu kunka soo qaadaba, intuu kunkii faran qabtay odaygiisii iyo dabka ku riday. Maalintii labaad buu ki yaraa kunkii uga soo qaaday hooyadii. Kunkii markuu maalintii labaad uga soo qaadayna dabku ku riday. Maalintii saddexaad markuu hooyadii u tagay, ka tiri hooyadii, waryaa, 1000 faran kuma hayo. Ii socdo, dee kuma laami kara aabihii lena oo kama oran kara ma haye. Uu socdo, uu soo shaqaysto, xamaalad buu galay. Kunkii isagoo dheerigii iyo dhirfadkii iyo ustagiile yuu aabihii intuu kunkii u keenay, waa kala aabba kunkii buu keenay. Kunkiibuu qabtay odayga iyo dabkii inuu ku ridi doona. Ka daa buu yidhi aabbo, keen kii la gubaya maahana, ka daa buu yidhi. Marka waxaan saa niigu soo qaadanayo, hadday ciidan wax naga galaan amba fikir naga galo ama maskax naga gasho ama maal naga galo ama muruq naga galo, looma quurayo in ha rogmato, looma quurayo in hala duuma la yidhaaho, looma quurayo inay dib u dhacdo, looma quurayo inay hor u socoto mooyaane. Raggaani soo gaarsiina waa inaan mahad Ilaahay loo mahadnaqaa, raggaana loo mahadnaqaa. Ugu horreeya aabbaha qaranka, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Xabad baan ka qoray, xabad baan ka xasuustaa, Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyay waddanka, Allah yarxam, Wuxuu yidhi markii waxa wareysatay presska amba jariidadii Faransiiska wareysato, dadkaaga bal maxay heli doonaan, waa kuwa qaata calankaa laga yidhi. Hadalkii wuxuu yidhi, waa lasoo bibliyey, waa lasoo bartaajiyay ahayd. Hadalkaa wuxuu yidhi, wax kastu waxay heli doonaan buu yidhi, liberté ay ku socdaan, meeshay doonaan ku maraan, lama raafayo. Hadday maca lacag haysan, intaabay ku faraxsan yihiin, xornimay ku faraxsan yihiin oo dhargisan yihiin. Waa run, waa run. Xornimo wax ka weyn oo la helo ma jiro. Raggii dee usoo dhintay ee loo xidhay dartood, in u dhimatay iyo in loo xidhayba, haddii bal laga yidhaaho, dadkeena qaarkood baa idhaahaa Faransiiska noo fiicnaan lahaa, dee waxay ka dhigan tahay hadalkaasi hadal qof dee iska hadlay inuu ku hadlay. Kuwa sidaalana macaayana Ilaahay ha soo hadeeyo, dhulkoogana ha garansiiyo. Waxaanan idinkaga tegi, islaam baa la yidhi, laba islaamood baa ku marmay ilmo yar oo ay wada dhaleen. Labada islaamood, islaam baa ilmaha dhashay, tii kale ilmihii ka shafeecay. Waa iskula marmeen ilmihii, wax kala saaraa la waayo. Ninkii xaakimkii baa ii keena ilmaha, ilmaha waan gowracayaa. Tii dhashay waxay tiri, iska daa, iska daa, iyada siiya tiri, ha xajiistay. Waxay sidaa u tiri, tii kalena hala gowracay tiri. Tanna waxay tiri, iyada u daaya, xajiistay. Waxay dee tani hala gowraco tiri, iyadu ma dhalin ee kii ka shafeecay, tanis waa ilmaheegiyo haba haysee hasheedaa ka aragti bay tiri. Marka waxaan uga socdaa dadka leh ama haddaa wax ku waaya habasha hadunta leh ayaan hadalkaa u sheegayaa. Waar haddaad wax adigu ku weyday, walaalkaaba wax ku helay. Quruxdeeda iyo socodkeyga iyo horumarkeyga annagu dan noo yahay, dheeligeygu dan nooma ah. Waayo walaalkaaba wax ku helo, walaalkaa kani wax helo waa walaalkaa, waa seediga, waa gacalkaa, waa inadeerkaa, waa dadkii un. Marka waxaan keeti waar gadaal han yeelano, dhabrina han yeelano, dhowritaan han yeelano oo annagu aan is dhowrno. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabardan wasalaaman wabilaa intifaala weeyaan.